Aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Okay, one minute. Gabaxow inuu reeriyo rabaa niyo soo qabso waaye.
Suldaan, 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 caawa hadduu qof ibni aadama dhihi kara caawa ku dhufanay, caawa waa igu dhuftay, waa igu Tacsida waynu dhigaynaa, Suldaan, in xukuumaddii dhammaydaynu talada dalka u doornaynu godobta u gallay iyadoo Laascaanood aan eegayn aniga xadhiggii diyaarisay maad ogey oo waddanka waan fakad kaga maqan iminka maadi laba saacaba siidaa siidaa.
Waayahay, bal horta erey ka dheh sida me waan bilaabaynaa. Erey ka dheh, maxaad arrintan sidaad aragtaa?
Suldaan, deqa guri baa nagu dumay, guri baa nagu dumay. Ninkii dhammaan talada dalka u dhiibnay. War Cabdiraxmaan ow kac, war Cabdiraxmaan ow kac, waa quurinaya, madaxtooyadii buu joogaa, ilaa hadda ma oga.
Taariikh, horta taariikh madow baa Garxaj soo qormaysa, soo moog historyga waxay noogu qormaysaa taariikh aad u madow.
Taariikh abid abid aynaan ka soo waaqsasanayn baa maanta inoo duwaan gashay. War may Muuse u raacdo, war may Muuse u raacdan macaa walle.
Waayo, xagga hoose tag, waayo, xagga hoose tag, calaacalka. Waay, shaashadda garaaca, soo dhawaada dhammaantiin baa aad baan islaamayaa. Wallahi dadka o dhan way xanaaqsan yihiin, tacsi baa u taalla, guri baa nagu dumay. Xukuumaddii la doortayna runtii ilaa hadda Cirro wuxuu shaashadda garaaca, shaashadda waan bilaabaya, waan bilaabaya. Madaxweyne Cirro ilaa hadda wuxuu uga aaminsan yahay, ma garanayno arrintan, in gobolkii Togdheer la sheegto oo waxa lagu soo darsaday Togdheer way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta gobolka Sanaag baa ku jira, Laascaanood baa ku jirta, Soomaali, gobolka Soomaali Bari iyo Soomaali Bari State baa lala baxay, Soomaali waqooyi Bari State baa lala baxay. Marka xukuumaddii aynu dooranay horta niyo kaadi, horta tacsi baan diraya, tacsi baan diraya, shaashadda garaaca. Tacsi baan dirayaa nin dhalinyaro ah oo geeriyooday ayaa la Galbeedi, Ilahay u naxariistay, oo dalka Maraykanka ku geeriyooday ayaan magaranaysa tacsi u dirayaa. Ayaan la wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo kamid ah. Intaa la duuba, intaa u duuba niyo qolada dhalinyaro ma jirtaa. Tacsida horta tacsidaan diraya. Waay, life golkana noo qarxiya. Intaas tacsidaan dira horta marka hore. Intaa hala duubo. Waay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba shacabka Somaliland ee geeridii ku timid walaalkeen Ayaan la Galbeedi oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Ayaan la wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii sportska ee gobolka Hargeysa koobabka badan u soo qaaday. Ilaahay u naxariisto, jannadiina ha geeyo. Dhammaantiina u duceeya intiina i daawanaysa. Intaas waa intaas. Falanqaynta markaa toos u gelaya. Ha, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Okay. Warsangeli baa ii soo qoraya. Warsangeli maxaa la siiyey? Warsangeli maxaa la siiyey? Iyaga laftooda wax ma haystaan. Warsangeli madaxweynaha ma helin, xildhibaanna ma helin, caasimaddii ma helin, wixiiba Dhulbahantaa qaatay. Warsangeli laftooda guri baa ku dumay. Qaar baa Warsangeli soo qoraya. Warsangeli laftiisu muxuu haystaa? Waxma haysto. Warsangeli laftiisu waxma haystaa. Soo okay maaha marka. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Adkaati, adkaati, adkaati. Waay, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Warsangeli maxay haystaan? War wixiiba Dhulbahantaa qaatay niyo. Dhulbahanta waa laandheere wallah. Madaxweynuhu waa Dhulbahanta, dhammaan xildhibaanadu waa Dhulbahanta, caasimadda SSC waa Khaatumo, macnaha waa Laascanood.
Warsangeliyow, maxaa haysataan idinka laftiinu? Meesha waxba kuma haystaan, isku mid baynu. Waay, falaqayntaas isu gelaya. Horta maamulka la dhisay waa maamulkaas weeyaan. Horta calanka kasoo bilaabaya, aan saa idhaahdo, maamulkay dhisteen, shaashadana garaac, shaashada garaac. Maamulkay dhisteen calankaasuu leeyahy. Kow, horta faraskaas soo faraskii calanka Khaatumo ku yaallay soo maha? Waa horta faraska bal caadiga ila eega. Faraskani waaba faras dhuuban weeyaan, nimalaa kii maaha. Horta faraskani inkastoo uu dhuuban yahay oo faraska kale calanka Khaatumo ku sawiran kaasaa yar dhaama oo dee ka qurux badan, laakiin faraskan kolley calaamadda faraska haddaad aragto waa Dhulbahanti. Farasba haddaad aragto Dhulbahanta iskale. Kow, horta Warsangeli waxaa lagu gaaday calanka, waa lagu gaaday, waa kow. Calankan ka soo bilaabaya. Warsangeli calanka waa lagu gaaday, waa kow. Laba, calanka buluuga xagga eega, maarkaysaa? Buluug, caddaan iyo akhtar, si fiicanna saasha. Calanka waxa weeye buluuga iyo caddaanku waa Khaatumo marka runta laga hadlayo. Cagaarkaasna waxa iskale Warsangeli. Meeshaas waxaad arkaysaa in calanka markaad si saxa u eegto 90% calanka inay Dhulbahante iska leeyahay, oo calankii Dhulbahante wax yar laga bedbedelay. Xataa faraska waa Dhulbahante, waa Dhulbahante. Warsangeli meeshaa waa lagu gaaday, Warsangeli meeshaa waa lagu gaaday. Oo de calankan horta waa calan dee Dhulbahanta iska leeyahay. Dhulbahanta wixii uu qaatayna waan sheegi doonaa. Horta madaxweynihii Dhulbahantaa qaatay Somaliland iyo Cirrona waanu imanaya. Xukuumaddii horta aan dooranay ee Cabdiraxmaan Ciro, in codka aqlabiyadda ku doorannay ee aan kursiga saarnay Ciro, kursiga waxaa loo saaray inuu dalka difaaco. Ilaa hadda Ciro kama soo hadal waxaa ka socda dowladda dhan la dhisay ee Togdheer lagu darsaday, ee Laascaanood lagu darsaday, ee Ceerigaabo lagu darsaday, kama soo hadal. Waxaa lagu mashquulsan, dadka dhan waxay ku mashquulsan yihiin oo laga hadlayaa, magaranaysaa, Muuse Biixi baa saa sameeyey, Muuse Biixi baa walba, magaranaysaa, dalka baabiiyey. Ciro wallaahi caawa taariikh xun baa u qorantay. Waad soo qabanay kay Ciro, caawa taariikh xun baa u qorantay. Waxaana runtii ay noqonaysaa in isaga gacantiisa gobolka Togdheer laga saaray, Ceerigaabo lala wareegay, magaranaysaay, Laascaanood. Waxaasoo ceeba Ciray ku dhacaysa. Cira miyuu hurdaa? Soo toosiya, qum iyo Ciro, kac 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 kac, hala kiciyo, hala kiciyo odayga, hala kiciyo Ciro. Marka waxa weeye horta nimankii caawa maamul bay samaysteen, waana aad arkaysaa calankii iyo dhammaan dee waraaqdiina waan tusaya. Suga, waraaqdan aan eego. Waxaan idin tusayaa shirka wixii ka soo baxay. Waqooyi Bari State baa lagu leeyahy. Waqooyi Bari State, Waqooyi Bari miyaan loo waxa Waqooyi Bari anigu waxaan u aqaanaa Puntland iyo xagga kale Galmudug iyo kuwaasaan u aqaanaa. Marka waxaa lagu leeyahay Waqooyi Bari State waa Laascaanood, Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waxaan weydiinayaa Waqooyi Bari State sababta aa Togdheer ugu darsateen maxay tahay? Bal Togdheer maxaa ku darsateen? Gobolka Togdheer miyo Somaliland weeyaan, maxaa ku darsateen? Ya su-aashaas waxaan rabaa dhalinyarada waan soo qaban doonaa, sug sug, waan soo qaban doonaa, bal ha ka jawaabaan gobolka Togdheer maxay ku darsateen. War soo qabsada, sug sug sug, aan soo wada qabtay, sug. Guri baa inagu dumay, guri baa inagu dumay caawa. Ceeb ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Cira ilaa hadda waxba kama jawaabin. War malee maqlaya? Okay. Bal sababta
Calanimada iska daaya, maamulka u hambaliyay, u hambaliyay maamulka.
Togdheer maxaa ku soo darsateen sida?
Togdheer dee Buuhoodle, Buuhoodle waxay tahay Togdheer, Buuhoodle soo Togdheer maaha.
Say ku noqonaysaa markaa Buuhoodle Togdheer?
Dee Buuhoodle waa degmo ka tirsan dee Togdheer waayo Soomaaliya marka loo eego.
Waaye maamulkan bal maamulkan Togdheer may kama tirsana, kama tirsanaan iyo
Togdheer maxay kala tirsanaan wey? Degmooyinkii bay ka mid tahay dee Togdheer, Buuhoodle.
Waaye
Degmada koowaad ee gobolka Togdheer.
Maamulkani halkuu gaari doonaa? Maamulkani maamul shaqaynaya ma noqonaya?
Maamulku waa
Ciidagala SSC Khaatumo maanta faalaynaya nacala midgaanka.
Sida meesha cayb.
Maamulkan waa hana qaadayaa. Meeshuu doonu gaarayaa. Magaalada Ceergaaban waa la iskugu imaan doonaa. Maamulka hadda bad buu helay, ciidamo wax loo sameynaya xataa bad oo difaaca, xiis iyo mayr difaaca waa la sameynayaa. Marka maamulku waa hana qaadayaa. Dhaqaalo badan baa hadda bad ka soo gelaya, xataa budget bay sameynayaan doomaha iyo maraakiibta inay cashuuraan. Maamulku waa horey buu socdaa, horey buu socdaa, Khaatumo waa socota.
Waaye adigu Warsangeli baa tahay soo ma?
Maya, anigu waxaan ahay nin suuqanon ahay dee oo SSC Khaatumo ka soo jeeda.
Adiguna xaggeed ka soo gashaa markaa SSC xaggeed ka soo gashaa?
Dee magaalada Ceergaawo waan ka soo galaa, magaalada Ceergaawo.
Ya?
Magaalada Ceergaawo waan ka soo galaa.
Ceergaabaad degtaa miya? Soo run haddatiin?
Haa.
Waaye marka maamulkani Soomaaliya hoos tegaya soo ma?
Maamulkuna haa, waa state Soomaaliya ka tirsan, maamulada Soomaaliya ka jira uu la mid yahay. Dowladduna way aqoonsatay oo dowladda Soomaaliya dhistay. Marka maamulka hore qaada mar dhow qof iyo cod baa la qabanaya, qof iyo cod 2026 doorashada Xasan Maxamuud.
Waaye dowladda Somaliland iminka ilaa hadda inkastoo aanay ka jawaabin, ma laga yaabaa in dagaal ay dhacaan ilaa berri?
May, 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 dadka nafaba kuma jirta, see dagaal usoo qaada? Naf baa ku jirta Somaliland oo dadka aamusan waa aamusan yihiin be.
Waay marka waxaad leedahay maamulkan wuu shaqaynaya marka?
Maamulkuna wuu shaqeynaya, maamulkuna xataa awoodda barameed bay helay. Maamulku waa maamul hana qaado waaye, ilaa Boosaaso ogadeedu ka talinaya.
War guri baa inagu dumay, guri baa inagu dumay. Waay ragga kalaan siinaya. Waxaan siinayaa abwaanka sida maamulkaas ma shaqayn karaa maamulkani? Gaari karaa? Bulshada ganacsi sida.
Adiga iyo asxaabta codkaaga uu soo laba noqonayaa. Horta dee Waqooyi Bari maamulka magaciisa weeye, magacuna dee wax badan buu noqon karaa oo dee magacii markaa la isla qaato bulsha markay dee wax falanqaynaysa ee maamul dhisaysa.
Magacu ku yahay markaa Waqooyi Bari maxaa looga jeedaa?
Haddii aynu structureka ka hadalno, designka dhulka Soomaaliya, dalka Soomaaliya marka la yidhahdo, markaynu cabirka saarno ee aynu tirino gobolka Togdheer, Sool, Sanaag, saddexdaa gobol waa waqooyiga saxda ah, barina maaha, galbeedna maaha. Marka dee maam qiradii Soomaaliya raacdo, ideologyga ummadda Soomaaliyeed haddeer ay qabto, laakiin waxaa loo yaqaanaa wixii ka bilaaba Sool iyo Sanaag inay waqooyi yihiin baa loo yaqaanaa.
Waxaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo xaggaasaa la dhahdaa, laakiin dee waa waqooyi, waqooyi bay noqonaysaa, sax?
Haa, marka maadaama Hargeysiya Boorama ay yihiin waqooyi galbeed, annaguna wixii Hargeysiya Boorama aan ahayn oo xaggana waqooyi bariba ay noqotay, dee magacaasaanu qaadanay. Ta Togdheer, su-aasha Togdheer waa sax, su-aal weeye fiican. Togdheer horta degmada gobolka Togdheer waxaan umalayaa waa 43,000 oo kilomitir, 24,000 oo kilomitir, 24,016 waa degmada Cayn ee Buuhoodle, waana gobolka Togdheer.
Waan gartay, sax.
Maadaamay miisaanka intaa le ku leedahay, dee inaanu meelaan uga tagno dee ma leh. Weliba rajada aanu qabnaana ay tahay in maamulkuma gaadho gobolka Togdheer oo dhan for future-ka.
Waay gobolka Togdheer Buuhoodlaa ka soo gelaysaa markaasuma?
Ha, annagu waxaanu rabnaa, laakiin qorshe ayaga long termku, qorshe ayagu waa inuu gobolka o dhan gaadhaan rabnaa. Waxaan dagaalka iska dhammaa, dee dadku waa dad walaalaa, maamulku waa fidi doonaa, waa annaga damac ayaga, kiina waa meeshiisa. Annaga longi goolka iyagu waa gobolka Togdheer inuu saaba kusoo galo oo dadkaas wax nala wadaagaan ku darsadaan rabnaa, ay wax nagu darsadaan.
Waay maamulka waxaa la sheegayaa Warsangeli inaanay waxba ku lahayn, uu Warsangeli waxba laga siin, dadkoodii la xidhxidhay, la caburiyey. Maxaa arrintaa ka jira?
Waa boori baqaanta Warsangeli. Dee shirgudoomiyayaasha iyo qabanqaabiyayaashuba iyagay ahaayeen. Dee codkoodii iyo baaqoodiina waa maqlaynay. Xildhibaanada ugu badanna waaba qaateen oo 50-50 bay qaateen. Garan maayo.
Imisay leeyihiin? Imise xildhibaan bay leeyihiin?
Waxay leeyihiin lambar ka badan 40% bay qaateen, lambar ka badan. Xildhibaanada 75 waxay qaateen 31.
38 bay qaateen.
War Ilaahay maad ka baqanin may intaas macnaheedu halkan ku hayo.
Meeyow 31 bay qaateen, bahwadaagtooda la socotaana toddobay qaatay.
May 28 wey, 28, 28 wey. Xildhibaanadu waa 28 sida haye.
Waa ninkan waa dhaagsan yahay, xogta u sheegaysaane xogta lagu sheego ninoo qaado nimankan waa niman xog gale.
Mee horta ha dhameeyo, ha dhameeyo. Haye, waa gartay.
Beesha Dhulbahanta bahwadaag bay leedahay, wax la qaybsanayso, xildhibaano la yeelanaysa. Warsagelina bahwadaag buu leeyahay, la wadaagaysa.
Haye, markaa 38 waxaa la Warsangeli, Dhulbahantii misuu leeyahay?
Bahwadaagta Dhulbahanta iyo bahwadaagtiisuna 45.
45 plus 37 ma 82 waa markaa?
82 yaa lagu sargooyey.
Sax.
83, 83.
Mee waa nashqadii Somaliland ba xadan Somaliland ba.
48.
Waa gartay.
Waa saasaa lagu sargooyey. Xaggana bahwadaag badan oo de koley markay soo noqoto bahwadaagta Dhulbahanta waa ka badan tahay bahwadaagta Warsangeli la degan. Labada reer markaa xildhibaan badnaanayaan markaa, waayo bahwadaagta Dhulbahantaa badnaanayso, xildhibaan badnaanaysa, xildhibaan la kacaysa.
Waay, gobolka Togdheer Isaaq maxaa kaga dartay? Wax Isaaq ma ku jira?
Isaaqniya waanu haynay nala joogo oo dee xildhibaan aanu siin karayna, laakiin waxaanu nidhi wixii aad idinku cabinayseen ha isticmaalina. Isaaq reer Togdheer oo noo yimaada maahaan, waxba siin mayno, laakiin waanu sugaynaa, rajadaana waanu qabnaa. Marka reer Togdheer noo yimaadaan, Isaaqii Togdheer noo yimaado, saamigooda halkaasaanu ku siinaynaa. Laakiin inaanu faratayna aanu diidnay oo aanu anagu dadka haddeer gacangeliyeyno oo wax qaar isaga magacawno, ila waa joogaan wilaanu abtuunahay, waa joogaan kuwa degan Laascaanood, laakiin qorshaha waa la soo qaaday, miiskaa la keenay, waxaa la isla qaatay inay hadhow dagaal dambe iyo naxli dambe iyo nacayb dambe dhali karto iyo curfi kale. Markaa sidaa laajigeed waxaanu doonaynaa, maadaama aysan ahayn wax dee muhbalahoo iska mala awaala iyo cirdi iyo xumaan dhali aanaan doonayn.
Iminka idinku 45 baa qaateen, Dhulbahanta 45, Warsangelina waa 38.
45 Dhulbaanta baa qaatay. Waa wadaag buu leeyahay la socota, Fiqishini baa la socda, Madhibaan baa la socda, dadka dowladda la socda.
Ama dhibaan iyo waxaa ku jira farshin, okay. Way madaxweynaha iyo balse xukuumadda loo qiimiyey?
Madaxweynuhu waa doorasho, waana ninkii kusoo baxa.
Haye.
Awood qaybsiga dowladduna hadda waa awood qaybsi saxo, waa 50-50.
Waxaa muuqata in madaxweynaha ay qaadanayaan Dhulbahanta.
Maanta madaxweynaha Dhulmaanta iskale, caasimada Dhulmaanta iskale, waxa waa Dhulmaanta.
May, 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 madaxweynuhu waa doorasho.
Cadaaladda sheegaysaan maxay tahay markaa?
Madaxweynuhu waa doorasho, madaxweynuhu waa doorasho, waana ninkii kusoo baxa.
Ninkaa imika hadlayaa siiyo, ninkaa imika hadlayay sida ninkaa.
Maanta saasay kusoo baxeen, 45 xildhibaan bay haystaan, madaxweyne iyo caasimadda weligaa isku qaatay. Warsangeli gudoomiyada baarlamaanka madaxweynaha waa ku filan, madaxweyne ku-xigeenkooda.
Markaa Warsangeli iyo wahankooda.
Meesha maxaa ka heshaa Usu Aqronow? Maxaa meesha ka heshaa?
Meesha anagu waxaa ka hadlaya waxaa wasiirka khaarijiga noqon lahaa hordhow.
War bal heedhe, waxaan ku weydiiyey markaa Warsangeli ma guddoomiyaha baarlamaanka qura leeyihiin markaa miya mar walba?
Dee intaasayba qaadanayaan, maba soo bixi karaa, cod ma haystaan, 45 cod waaye, 83 cod waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay wey.
Warsangeli waa la khiyaamay, waa la khiyaamay. Nimanka dhuxusha intay falayeen baa la khiyaamay.
Warsangeli wallahi way ku dulmayeen meel walba.
Iyagaba bursiyo qaatay.
Warsangeli meel walba way ku dulmayeen, meeshaad aragtaba waxa weeye.
Iyagaaba dheeraad helaya. Ma 33 xildhibaan baad, ma 33 xildhibaan baad siin jirtay? Ma Puntland baa siin jirtay?
Puntland gudoomiye baarlamaan bay ku lahaayeen, gudoomiye baarlamaan mushaar qaatay ku lahaayeen, maxay khaatimo ka helayaan? Khaatimo maxaa yaal?
Warbal.
Maxaa ma yaalaa khaatimo?
Way ragga kalaan siiyo, ragga kalaan siiyo. Okay, sida caws, sida caws.
Haa, bismillah. Waan salaamayaa dhammaantiin, suldaanka qol kale, garaadada, nin walba maqaamkiisan ku salaamaya. Meesha maamul qurux badan baa ka dhashay, waanu hambalyeynayaa Waqooyi Bari State of Somalia. Hambalyo meesha u marinayaa. Nimayo, aniga waxaa ila quman ma hadda maamulkaas Puntlandna xad buu la leeyahay, sida hadda qariiradii maanta lasoo bandhigay ka muuqatay. Somalilandna xad buu la leeyahay. Geeska Afrika iyo Soomaaliyana nabaddaa deeqda. Haddana maamul awood badan oo birlabkii Soomaaliyeed isugu tegay buu noqday. Wax hadda sadbursiyana ma jirin. 45 iyo 38 waa laba tiro oo awoodooda isu dhigma.
Midkii galaangal badan ee siyaasad badan ee laga dhex arko inuu aqoontiisa iyo siyaasadiisu adag tahay baana madaxweyne noqonaya. Ana waxaan dhihi lahaa Mawlidow, meeshii Ceergaabo ahaydna waxay nabadeenu ku jirtaa inaynu sida Gaalkacyo oo kale laba dowladood oo magaalada ku wada nool, labada calana labada dhan ka kala taagan yahay, nin walbana ganacsigiisii iyo dhankiisa dhaqdhaqaaqa ka jira oo canshuurto inaynu noqono. Xalka ugu fiican ee laga gaari kara meeshaana waa taas, waana aragtida keliya maamulkaas ogolaan karo. Had baan idin salaamayaa.
Waay, aad baa mahadsantay. Okay, waxaan siinayaa Dacwo Boy sidee.
Aniga marka hore waan islaamay labadiina dhammaantiinba, sorry. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hambalyo aan u dirayo maamulka cusub ee iminka lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari. Meeshan cadaalad darro ma taale, cadaalad buuxdaa taala. Ninkii iminka ka daba hadlaaba dee waa abaartan wixii haddii la oran karo un. Cid yani cadaalad darro tabanaysana meesha ma ool. Marka loo eego run ahaantii maamuladii hore oo la dhisay, haddaad indha caafimaad qabto ku fiirisid oo dhinac kastaba Soomaaliya dhinaca inta noqotee, oo adigu labada dhinac kuwa ka xigeed ha noqdee, qaababka wax loo qaybsaday, qaabka u dhaceen, marka kan loo fiiriyaa waa habeen iyo maalin, ma garata?
Sax.
Marka in loo hambaliyeeyo mooyaane in dadka hadal ka tagaa waa dembi. Ninkii hadal ka tago istakfuran la dheh, ninkii hambalyeeyona waa mahadsan tahay. Idinkuna waxaan leeyahay inay si fiican baa u tabinaysaaye, hadda qudhaado su-aalahana ku dar isbarbardhig maamuladii hore ee qaybsigu dhacay ee Soomaaliya ka dhacay iyo kan dadka u dhex raacay intaas, say dadka fekerkoodu u arko wax ka duwan waxa meesha yaala. Cid la dumiyena ma jirto, cid kasta waxay u heshay.
Okay, waa mahadsantay.
Aywa lama.
Way, dadka kale waan siinaynaa. Reer Togdheer laftooda ha soo qabsadaan. Dee reer Togdheer.
Yo, asxaabi, waan salaam. Asalaamu calaykum.
Waayo, soo dhow. Sidaad maamulkan u aragtaa? Maamulkan maamul saxa ma yahay? Si saxa ma waxma loo qaybiyey sida?
Yo, qof hadlaya miya?
Ma adigaan ku siiye, adigaan ku siiye.
Yo, horta maamulkan ani ahaantayda niyo muxuu ila yahay in lagu degdego ila yahay, moogtahay?
Haye.
Kama soo horjeedi, laakiinse in lagu degdego ila muuqdaa oo mataqaanaa dhiba oo xoogaa khilaafyo jiray aan la xallin aa jirta, moogtahay?
Sax.
Marka hadda labada gobol ee la isku daray ee la dhahay ee Sool iyo mataqaanaa iyo Sanaag, hadda kama taliyo Sanaag, moogtahay?
Waa saddex goor bar aan ku saxe.
Ma okay, saddexda gobol waa runta, laakiin muhiimadda waa midka Sanaag mugtahay. So hadda gobolka Sanaag markii la dhahay maxaa lagu daray maamulkan aysan maamulkiisan uusan ka talinin, dadkii waxaan leenahay badanka oo talada mataqaanaa gobolkaas ka lahaana ay diidan yihiin, sidee markaa ku geynayaan mataqaanaa maamulka gobolkaas? So macnaheedu wuxuu noqonayaa, ii sheeg, in uu maamulku fashilmaayo, moogta, uu maxaan leenahay ku ekaadayo kaliya Sool iyo mataqaanaa iyo Cayn, ama uu dagaal iyo mar labaad qoodo galaayo. So marka waa lagu degdegay. Maxay ahayd marka hore mataqaana xoogaa inay ii sheeg wada hadal gadaan oo adiga mataqaanaa ii sheeg oo xoogaa aysan degdegin mooyaane sidiisa kale, laakiin waa taageersanay miyo.
Waa taageersanta markaa.
Laakiin waxaa ila muuqda inay degdegeen kaliya ila muuqata, moogtay, inay degdegeen oo ii sheeg oo dad iyagu midda kale dad waxaan u jeeday dad badan oo gobolka kasoo jeeda oo iyagoo laftooda khilaafsan u jeeday oo dhahaya mataqaana kuma qanacin. Hadda dad waxaan leenahay dad badan oo maxaa jira hadda dhahaya waa taageerana maamulka, laakiinse markay doorashadu dhacdo oo ay doorasho ama adiga ama xildhibaana waayaan ama ay madaxweynahoo kale ay waayaan oo khilaafka waxa uu soo badanaya oo dhahaya ma taageersanina marka hore, moogtahay, legitimate muusan ahayn maamulka. So hadda dad badana marka u taageersan kaliya inay wax ka helaan, moogtahay, marka laakiinse wax ka waayaan isbedelaya.
Mucaaradayaan, sax, adeeg, sax. Adigu waa lagu
Degdega mooyaane sidiisa kale, laakiinse waxaan leenahay I hope inuu mataqaanaa waxaan leenahay u habaysmo.
Waay, waa mahadsantay. Waay, waa Tiger baan siinaya. Tiger, ninkaas calanka Somaliland u saaray. Reer Somaliland laftooda waan soo qaban doonaa.
Mawlid, waa ku
Waa la soo kala horreeyey, waa la soo kala horreeyey.
Mee qoladaha siiya bal Somaliland, ninkaas Somaliland siiya. Sax, sidaad u aragtaa maamulkan?
Absolutely. Yaada maamulkana tafiri, maamulkan la dhaho Waqooyi Bari waa iska Laascaanood, waa Laascaanood. Waqooyi Bari waxaa la dhahaa Boosaaso ilaa waxaa la dhahaa mugtahay gobolada Waqooyi Bari. Marka Filiintiga waa la ilaa meesha la tafiri Somaliland xuduudeeda waa Yoocada neo Yoocada la dhahaa. Marka dee Dhulbaato mid ay sheegaan waxaa iska soo noqdeen Dhulbaato.
Dee magaca baraada see u aragtaa laguma oran, maamulka see u aragtaa baa lagu yidhi. Hadalka faham su-aasha, yani miyaad maamulka see u aragtaa baa lagu dhahay.
De maamulka de soo ma Khaatumo State? Okay, Khaatumo State iyo Waqooyi Bari maxay ku kala duwan yihiin?
Su-aasha ku weydiinaysaa iyaga kuma su-aasha bal ka jawaaba.
Ka jawaab su-aashaas.
Ma su-aal baad qabtaa magaca cusub macnihi?
Maxay ku kala duwan yihiin buu ku yidhi Waqooyi Bari iyo Khaatumo?
Khaatumo State maamulkii hore uu ahaa oo aan Maakhir iyo Khaatumo laysku darin. Markii Maakhir iyo Khaatumo laysku daray ayaa magac laysku afkartay oo Waqooyi Bariyaa la qaatay. Marka intaan bay kala duwan yihiin. Khaatumo waa halkii hore un.
Dhismaha waa isku mid markaa.
Ah, markii laysku daray Maakhir iyo Khaatumo.
Ah, okay, way sax.
Wararka iga soo fadhiya.
Waraad baan idiin salaamayaa, niyo ma qaadan karaa?
Ninkaasaan sii waay marka sida ha.
Waraad baan kuu salaamay Mawlidow, adiga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa daawanaysan golahaaga iyo inta codkeena dhegeysan doontaba. Runtii anigu horta waxaan ka soo jeedaa Soomaali Galbeed. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maamulka halkaa ka yagaleelay. Maamulkaana aragtidanada waxaanu u aragnaa maamul midnimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaali weyn iyo midnimadii ummadda iyo sharafta Soomaaliyeed dib u yegleelay. Runtiina aad iyo aad loogu haweynaa buu ahaa. Runtiina annagu waanu garab taagannahay mar walba iyo xilli walba iyo wakhti walba, xoog iyo maal iyo hanti inta waan la garab taagannahay. Runtiina ilaa tiro 7 jeer ilaa waxa weeyaan Cali Khaliif, Ilaahay naxariistana Allah ka waraabiyo, intuu noolaa intii ka horreysayba tiro 7 jeer waxa weeyaan maamulkaas siduu ku yegleeli lahaa, ama Jigjiga shir ha loogu qabto ama Dhagaxbuur ha loogu qabto ama Nairobi ha loogu qabto. Runtii midnimada Soomaaliyeed barta ay xudunteedu taalla halkaasay ahayd ee dad badan u nafwaayeen ee halkamaa badan u soo nafwaayeen ilaa Daraawiishtii ilaa iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan xuduntoodu waa halkaa. Marka annagu aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa maamulka, wakhti walba iyo xilli walba iyo xoog walba iyo hanti walbana waan la garab taagannahay insha Allah biidnillaahi kariim, si dadban iyo si toosa intaba. Ummadda Soomaaliyeed ilaa min waqooyi ilaa min bari, ilaa Raaskaamboni ilaa Raas Casayr, ilaa calanka Soomaaliyeed uu ka taagnaado oo meel walba gees walba laga taagno, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed cagiheeda isku taagtana garab baanu u nahay, waanu garab taagnaanaynaa. Sharafta ummadda Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa waxa weeyaan Waqooyi Bari oo insha Allah cagihiisa si toos isugu taaga, awooddiisa ciidantiisa badeed iyo tiisa birin iyo tiisa jawi intaba dhista. Insha Allah waanu garab taagnaanayna, waanu soo dhaweynayna walaal.
Waayo, adigu maqaab qabiil baad usoo dhaweynaysaa marka, Daarood ahaan baad usoo dhaweynaysaa miya?
Mee qaab waxaan u soo dhaweynaynaa maadaamaanu annagu ummadda Soomaali Galbeed nahay oo annaga Soomaalinimadu nagu weyn tahay oo waxa weeyaan xuduudo aanu la wadaagno ummado shisheeye ah oonu waxa weeyaan gumaysi iyo dhibaatooyin fara badan iyo cadow ummadda Soomaaliyeed aanu garabka ku hayno. Waxaanu annagu garab iyo gaashaanba noo ah waa Soomaali weyn, waa Soomaali iyo jamhuuriyaddii ummadda Soomaaliyeed oo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo awooddeedii ay soo noqoto. Taasina waxay ku xidhan tahay waxbaa kala go'aya iyo waxbaa la kala qaybin iyo waxbaanu ka go'aynaa iyo waxbaa Soomaali weyn la kala goyn iyo sheekada noocaas ah oo soo afjarantaa waxay ku xidhannayd in maamulka Waqooyi Bari ee maanta laga yeegleelay inuu cagihiisa isku taago. Taasaa annaga dareenkanagu yahay ee qabaa'il iyo waxaa meesha ka saar, Soomaalinimo ayaana gubaysa annaga oonu mar walba la garab taagannahay.
Markaa Soomaali ahaan baad ku taageeraysaa. Okay, waa si wanaagsan.
Soomaali ahaan baanu ku soo dhaweynaynaa oonu ku garab taagannahay. Sharaftii Soomaaliyeed oo soo noqotaana waxay ku xidhnayd in Waqooyi Bari la aas-aaso, cagaheeda aan isku taagto.
Waay, waa mahadsantay, aad waa mahadsantay.
Waa Ilaahay mahadi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Caawana waa laga tabaashaadayaa ilaa Jigjiga, ilaa meel walba, ilaa Ogaadeen oo dhanba waa laga dabaaldegayaa, ilaa iyo waxa weeyaan weegana waa soconaysaa. Wakhti walbana waan la garab taagannahay mar walba, ciidan iyo xoog iyo maal iyo hanti waa la garab taagannahay. 50,000 hadday u baahdaan diyaar buu yihin.
Waay, waa mahadsantay.
Siinaya gabadhaan siinaya.
Waa mahadsantahay Mawlidow, waa ku salaamayaa, waana ku mahadsantahay runtii barnaamij loo baahnaa baad daadihinaysaa. Marka hore waan hambalyeynayaa maamulka Waqooyi Bari. Maamulkaasi wuxuu yimi waqti loo baahanaa, meel iyo meel looga baahnaana wuu ka dhismay, maasha Allah. Ta magaca haddaan wax yar ka idhaahdo, magaca dad khubura baa sameeyey, dad aqoon-yahanina baa sameeyey. Waxa weeye siyaasad buuna ku dhisan yahay, marka waxba isaga yaan lagu sii mashquulin. Su-aashaadii hore ee ahayd maxaad ka doonteen Togdheer, Togdheer sidii raggii hore sheegeen waa degnaa oo dee waxaanu ka degnaa degmada Buuhoodle iyo dhul kaloo ballaadhan. Haddii incase ay wax naga soo raacaanna, dee waxa weeye qofku markuu power leeyahay wuu gardaroon karaa, oo sidii aad shalay adiguba soo lagu soo gardarootay, haddii xitaa aan meelaha qaarkood ugu gardaroodo wax soo raacaan, waxa weeye way ii gaadhay ee halkaa la qabaan ku leeyahay.
Fiiri.
Haa, marka inaad ergacaliye reerka Warsangeli oo kelmadii aad mar hore tiri reerkii waa la dulmay, waxa weeye inaad lama dulmin. Xildhibaanada intay ka heleen waa intaa laguu sheegay. Sidoo kale waxaa la siiyey magaaladii ganacsiga oo Laasqoray ah, magaaladii dekedeeda. Adeerka intuu tegay Siilaanyo isku soo sawiray badda, laakiin aanu xitaa xabad doona geyn. Tiibaa waxaa loo ansixiyey inay noqonayso magaaladii ganacsiga oo maamulka dhan Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Qoladaa waxaan leeyahay Waqooyi Galbeedow, dee niyadda usii daaya, qalbada usii daaya iyo cada iyo wixii mataqaanaa weli aad ku riyoonaysaan iska qaada, soo dhaweeya maamulka cusub. Wabilaahi tawfiiq, laabta usii daaya.
Way waa mahadsantahay.
Karaa saaxiib.
Mahadsantahay.
Saaxiib, waxaana dhahayo
Joog, joog, anaa kaa horeeya. Joog walaale, waa lagaa soo horreeya haddaad soo gashay. Please, wiilkaa qof waa lagaa horeeya, waa u dambaysaa, dib baa lagaa soo qabtay. Iska sug, cadhadaada ha nagula soo dhicin, please. Ma qaataa Mawlida walaale?
Ha ha ha.
Mawlida walaale, aad baan horta marka hore adiga kuu salaamayaa, ummadda kor saaran iyo kuwa saaranba kulligiin. War walaalayaal, wiilka shaafada u garaaco, leefkoolka qarxiyo, barnaamij fiican buu daadihinayaaye. Mawlid waa suldaane, ha la soo dhaweeyo, ha loo qarxiyo leefgoolka. Mawlida walaale, anigu waan hambalyeynayaa maamulka cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 maasha Allah. Waan soo dhaweynayaa. War waxaan leeyahay dadka cadhaysan ee niyad jabsan ee muroor dilaaca ahow, war wallaahi tanu waqtigeedii bay ku timid, waa siyaasad waqtigeedii ku timid. Ilaahayga weyn ee awood leh unbaana qaban karaa, cid kale oo muquulin kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay sidaad raaciya, yaan laydinka garanin qalbi jabka. Kolley waad isqarinaysaan oo wejigiina nama soo dhigi kartaan, idinkoo dhuumanaya oo sawiradiinii qariyo cuyaano GB soo qaatay baad hoostaa ka mudaharaadaysaan. Intii caanka ahayd oo dhan afkeeda waa quruxsatay iyo dadka sawiradoodu yaaleen way ogyihiin inaan waxaan la joojin karin. Muudka gal qofkaas walaal. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Maamulkan waa dhaqaaqay, waa israacay, wax walaale la isku diidan yahay ma jiro. Warsangeli isagaa maamulkan hogaaminaya oo daadihinaya. Magaaladii ganacsiga Laasqoray bay qaateen, dekadoodii baa loo jeexayaa, dhoobada iyo ciidu ka buuxsantay ee aasantay baa loo dhisayaa. Maasha Allah, wadankan waa banaystay, jaaniskan iyo waqtigan xilli loo baahnaa buu yimid. Waxaana dhihi karnaa waxaan awood xagga Ilaahay ka socoto weeyaan, mid ay xitaa aan anagu keeni karna ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa awood xagga Ilaahay ka socoto weeye. Wix Ilaahay wado, waxaa nin Ilaahay wato waa la wehelmo waayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka caytamayana car u fiirsa Mawlidow, qof wejigiisii la baqay oo qariyey walaa wax kalena cid kama bedeli karo. Qofka go'aan kale hadafkiisa xitaa ka dhabeeya waa qofka sida wejigiisa bayaamiya, sidii Kabtan Ayuub oo kale. Hadafkiisa qofku markuu cad yahay, sidaa intuu isu qaawiya yidhaa waxa hala qabto, qofku wuu dhuumanaya, hadhowna qol kaluu fuulaya, anigu waan taageersanahay walaalahay, waan wataa, Ilaahay ha idin guuleeyo, qol kaluu tagaya, ay dhashay wey, haa, 10 ciwaan bay wataa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, laabta laga sii daayo nimanka gobolada waqooyi degana, waqooyi galbeed degana. Anu waxaan u aqaanaa niman in yar mooyaane xoogaa qadiyada iskaga xidhan tahay, laab xaadhan oo waxay arkaan arkoon yihiin. Waayo waxaa ku jira Mawlid oo kale iyo niman kaloo badan oo la mid ah. Maasha Allah, hambalyo, waan soo kufiyey walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa, haddii waqooyi bari iyo waqooyi galbeed haddii la isku daro, see
Mawlid maali karaa saaxib, waa bix rabaaye.
Ninka H ugu qorantay hadal sida.
Haye saaxiib Mawlid, waa ku salaamay, qofkan waa salaamay. Mawlid, calanka hataa u fiirisid waa calanka Jabuuti ka wadhay, ma fahmaysaa? Yaa calan lasoo xado waayo oo Jabuuti laga soo xaday. Waxaana waa system to destroy the Harti name, ma garatay? Dadkan dhahayo maanta ku soo celinayo, maxaa la dhisayaa meeshaan, maxaa la lahaa, Laasqori, Laasqori. War Galmudug iyo Hirshabeelle oo meeshaan 20 years la dhisay ma laka furay seaport?
Waxaan weydiinayaa calanka Jabuuti hadda laga soo xaday, calanka Jabuuti mise kalaar buu ka kooban yahay?
War waa isku Molid, please, Molid, let me just finish. Give me 2 minutes, please, okay? Calankan iyo calanka Jabuuti isku firi, waa the same thing. Faraskan maxaa gelinaysaa, maxaa saaraysaa magaciisa Red Star, ma garatay?
Ma calanka Jabuuti faras kuma jira dee, faras ma laha.
No, farastaa taa ka saartaa ku dhaha, ma garatay? Waa Jabuuti, calanka Jabuuti waa kowdhe.
Waa gartay.
Adi calanka Jabuuti waa garanaysaa, waa garanaysaa kowdhe.
Waan garanaya, waan garanaya.
Ha, war niyahow, basically meeshaan la dhahayo Sanaag doorasho ma ka dhicin, waa ogtahay in waa ogahay kowdhe, ma fahmaysaa?
Maxaa ka dhacay?
Doorasho Sanaag baa doorasho ka dhacay, saaxiib, Laascaanoo ka dhacaye.
Maya dee, way soo maamul may dhisan nimankaas.
Mayde, maamul iska daa, waxaan waa facts on the ground. Hadda for example, markuu doorasho ka dhacayay Somaliland, doorasho maa ka dhacday Laascaanood? Ma ka dhicin maho? So waa same thing. Anoo maanta ku dhaha waaye doorasho ka dhacday Somalia and Somalia part of America, macquul ma? Waxaa loo baahan yahay common sense, ma ogtahay? Ma fahmaysaa?
Waa gartay, sax.
Hadda dadkan dhahayo meeshaan magaaladan Laasqori aa laka dhisaya deked, war Galmudug iyo Hirshabeelle oo 20 sano la sameeyey maa laka furay ganacsi ma leeyihiin baashan?
Adigu waxay ka soo jeedaa deegaan?
Ani deegaan maxaa ka soo jeedaa reer Puntland, laakiin Maraykanaa joogaa ba. Ilaahay subxaana watacaala aqli isiiyo, moogtahay, common sense, ma fahmaysaa? Waxaan waa common sense.
Caqligu maxaa ku cadaynaysaa? Inay caqligu maxaa ku cadaynaysaa laakiin?
Dadkan
Marka
Ninkan Mawlid waa soo kufinayaa, Mawlid waa soo kufinayaa, saaxiib. Dadkan caaw dhan maxay ku hayaan hambalyo, Laasqoriyaa la dhisayaa. War Galmudug firia, Galmudug iyo Hirshabelle waa maamul Hawiye.
Walaal, anigu aad baaban kuu taageersanaya. Histi baan kuu soo diraynaa adiga, histi baan kuu soo diraynaa. Dalabaktiis keliya kugu qabanaya, waa ku baktiyeysaa meelaha.
Okay, let me finish up by anigu markaa soo gelin hadalkay, please. Meeshaan la hayo calanka Jabuuti waa regardless. Ta u fiirisa Galmudug, fiiriya, Galmudug waaye gobol Hawiye iyo Hirshabeelle. War labadaas oo la aqoonsaday ma loo dhisay? Fiiriya, airport ma loo dhisay? Ma loo dhisin. Ma loo dhisay seaport oo maxaa la lahaa
War dadkiiga wax dhista walaal, dadka wax looma dhiso. Adoo xagee u naxsan tahay? Fahan.
Mayde, lacagta intay ka imaataa, saaxiib? Lacagta ka imaataa?
Adiga waxbaan ku fahansinaya, bini'aadanka laysma barbardhigo. Waxa adiga qabsanaysa waa la qabsadaa. Maxaa la naxsan tahay adiga?
Hadalka ha dhamaystay, u kaadiye, u kaadiye.
Let me finish, please. Hadalkaa dhameeyo. Let me finish, please. Soomaaliya lacagta dhanay Soomaaliya soo gasho waa Maraykan iyo Yurub aa lacag dhiibto. Ganacsi, ganacsi. War waxaas ganacsi ma jirto. Soomaalida 100% UN-ta iyo America la tuugsadaa. Dowladda dhan African waa meel oo UN lacagtiisa waa mogta, runtaas ku sheegno. Soomaalida waa very dad maxaan ahnay, we're very very proud, but in reality Soomaali waa third. Dadka Soomaaliya lacagta sii waaye ani iyo adigu Soomaali hooyada iyo aabbaa lacag u diro waaye. Soomaali ganacsi ma ka jirto. Calanaa lasoo qaadanayaa, aqoonsi, aqoonsi. With the whole thing of this thing maxaa waaye? Waa Xasan Sheekhaa soo diray dadkan, waa lagu soo degdegay. Wixii ay ka diideen waa firya, waxay ka diideen reer Puntland ay ku sameynayaan Warsangeli. Warsangeli meesha ma joogin, doorasha ma ka dhicin. Ininka xoogaa niyadda isku dhisaa, qol soo qabsada, hambalyo, hambalyo. But the reality is why there's no facts on the ground. Doorasho ma ka dhicin Sanaag.
Warsangeli waa la dulmaad leedahay, waa lagu dulmay.
War waa la dulmiyey, waxay ka soo carareen sameynaya, waxay ka soo carareen Majeerteenaa la dulmiyey. Cod ma codkeena graduation anaga meesha ma joogin. Haddana wax ay ka calacalayeen oo ay ku sameynayaan Warsangeli. Warsangeli way hadleen, but the question inaas weydiino waa, Molid, facts on the ground. Goormii dadkan aadayaan Sanaag? Qofka alaa mar Sanaag, goormee Sanaag aadaysin? Beriya, give me a date. Maanta qof oo reer oo calankaas samaystay oo Dhulbahante goormuu dhahayaa Baran ilaa Skuya aadaya? Qof waxaas ka hadlaya ma jirto yaa.
Soo ururi waaye, soo koob, soo koob.
Waa soo koobayaa. Hadda goormee dhahaysaa Sanaag aadaysaa?
Sanaag baanu kaaga warramaynaa iyo maamulka Hadalka ka bax, waa dhamaystay.
Sanaag waa hadda Ninka laayo Deni. Ninka laayo Mawlido, Mawlid su'aalaha ku diraya Deni fiiriya xalay iyo daraad Deniya meesha aaday, ciidanka Puntland, ciidanka Warsangeliya meesha aaday, ma garatay? Taasaa kuu sheegayso waxaan waa prank. Ani maxaa rabaa qof oo Dhulbahante oo qof calankan aaminsan, goormee aadaysiin Baran ilaa Isqori? Isheega, waa ka baxay.
Waay, su-aasha uga jawaaba sida.
Anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya.
Waay, sida.
Aan sii daayo, ma lay maqlaya? Si wacan ma lay maqlaya?
Arshow.
Maamulkani waa maamul Maamulkani waa maamul gunballaadhan, magaciisana Waqooyi Bari State baa la yidhaahdaa.
Maqlayaan adeer, ku soco.
Looma samayn in cid ay lagu weeraro ama lagu dulmiyo. Any space oo any place oo ay dadkaasi degan yihiin meesha ku nool wuu tegayaa, cid uu ka baryayaana ma jirto. Deegaankaasina dadkii deganaa ee haldoorka u ahaa, ee aqoon-yahanka u ahaa, ee siyaasiyiinta u ahaa baa isku raacay. Waxaan qof yar oo iska jibaysan oo xaafadooda wuxuusan garanayn ka soo maqlay inuu yacni erayo aan sugnayn kusoo gurguurto waa laga fiican yahay. Waan dareemi karaa Garow iyo Hargeysaba baroor baa ka socota, laakiin macno badan ma samaynayso. Qofku waxa keliya xornimada dadka bini'aadanka aan laga qaadi karin waa shucuurta. Waad cadhoon kartaan, waad ooyi kartaan, waad qaylin kartaan, mudaharaadku waa furan yahay, laakiin xaqiiqada jirta qof wax ka bedeli karaa ma jiro. Reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer.
Soomaaliya maxaa dhaantaa? Adi Soomaaliya maxaa dhaantaa? Ii sheeg.
Let me finish niyow, aan dhamaysto. Mudgal waa ku dhegaysanayne. Hadalka meel baa lagugu soo qoray, miyaa kala ilaaweysaa? Muxuu yahay degdega inta leh? Sug, mudgal niyo. Marka maamulkan wixii warkiisu waa cad yahay. Meesha uu ka dhacaya shirku qof ka diidan wuu mucaaradi karaya, laakiin waxba kama qaban karo. Sanaag buu tegayaa, Dhahar buu tegayaa, Laasqoray buu tegayaa, Ceelaayuu tegayaa, cidhifka hawdka Buuhoodle ka shisheeyuu tegaya. Qof is hortaagi karaana ma jiro, laakiin dadku waa ka xumaan karaa. Annagu shucuurta dadka waxba kama qaban karno. Waxa keliya idiin bannaan waa mudaharaad ama hambalyo. Dadka Soomaaliyeed labadaa choice ha kala doorteen. Noomaara Xasan Sheekh baa saa yidhi, Heblaaye Cali baa saa tidhi, waxaasoo dhan waa waqti lumis. Intaasaa ku ururiya.
Soomaaliland hadda, Soomaaliland ma aadi kartaa Laascaanood? Waa same thing. Qof Soomaaliya tuu dhaho maxaa aadinaa yoocada yoocada yoocada, waa same thing, hadal waay.
War qofkan waa qof wiilka maa milyuun dhashay weeye ninkan hadlaya niyo waa nin wanaagsan.
Caadi jooji miyo, maxaa u caytamaysaa? Su-aasha ka jawaab.
Caayin, caayin, maya, ha
La hadlayaa sigbaliyo yarka.
War su-aasha ha xanaaqina, waa same thing.
Habar yar soo dhow, habarta wahaynba.
Aarka weydiinayaa. Fiiri brother, aarka maxaa dhahday? Ii sheeg gobolka Sanaag dadka degan ee sheeg waa ku qanacsan yihiin, maamulkan ay qayb ka yihiin. Suldaamadii mataqaana reer Sanaag hadday kasoo horjeedaan gobolkiina oo ciidan idin joogo aysan jirin, haddana oo lagu qabtayba shirkii Puntland hadda lagu qabanaya, moogtahay, barana lagu hayaa. So see markaa ku dhahasaa dee waa ku teganaa, waa teganaa dee adiga.
Anigu xaqiiqo jirtaan kuu sheegaya, walaal.
Ani xaqiiqada jirta ii sheegta waxa weeye gobolkii hadda fiiri, shirkii Puntland baa hadda lagu qabanayaa, salaadiintii waa kasoo horjeedaan. Gobolka meelaad ka xukuntaan oo waxaan leenahay oo aad ka hal magaalo ka maamushaan ma jirto. Iska badaa, ii sheeg, Sanaag iyo xataa Laascaanood, inta gobolka Sool qayb ka mid aadan maamulin, qayb Puntland baa maamusho, Taleex iyo qaybtan waxaan leenahay koroo dhan maxaa Puntland aa maamusha, qaybtan hoose oo Somaliland baa maamusha. Marka adiga realityga aad ka sheekeynaysa dhahda realityga oo jirtaan ka sheekeynaya maxay tahay? Waxa muusan ahayn.
Aan kaaga jawaabo marka.
Waa su-aal fiican, sax sida ha.
Aan kaaga jawaabo, waa su-aal wanaagsan, waan kuu soo dhigaya jawaabtoo sugan baan kuu soo dhigaya. Horta gobolka Sool iyo waxaanaad ka sheekaynayso iyo meesha aad idinku maamushaan iyo waxa annagu kama sheekaynayn. Meeshan reer Maakhir iyo reer Khaatumo baa isku darsaday maamul, way ka heshiiyeen. Maamulka Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa, dadka labadaa deegaan baa la yidhahdaa reer Waqooyi Bari. Cidda xukumaya ama annagu aan xoog ku qabsanayna ama annaga xoog lagu qabsanaysaa ma jirto. Taasi waa qodob. Waxa axdi qarameedka iyo dastuurka iyaga noogu qoran, qof yaroo garab jooga laakiin dadka deegaankaas
Baa kaa xumaaday, sorry.
Meel kastaan.
Mawlid, dadka wax ma ka jawaabi karaan saaxib niyo, very uneducated people, wax ma ka jawaabi karaan saaxib.
Khadka horta, khadka shaashada garaaca khadka.
Ninka cunaya u malaynayaa, ninka khadka ka cunaya maxaa ku soconaya maaya horta way
Mawlid, Mawlidow, miyaa maqashaa?
Hadda ha dhamay, ha dhamay ninkaas khadkaa ka xumaaday, shaashada garaaca.
Iluuda wadan marayaa, may maqlaysa?
Yola
Dhamay, dhamay, dhamay.
Xoogaa uu ka hadlaysaa Mawlid, uu ka hadlaysaa. Listen, Mawlidow.
Waa soo koobaya.
Ha, soo laabo, soo laabo. Mawlid, miyay maqlaysaa? Markii dad la soo gumaysado ma garanaysaa? Miyay maqlaysaa, Mawlid?
Waa ku maqlay si fiican.
Markii dad la soo gumaysado, ayaka markay gamo ka soo baxaan the same situation dadka lagu sameeyeen rabaa, ma ogtahay? Ma fahmaysaa? Waa same waxa waa psychology waa, ma ogtahay, 101. Maanta qof aad soo gumaystid, markuu gamoos ka baxo, ayaka qofka lagu sameeyeen rabaa, ma ogtahay? Ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Waa same thing, waa history is repeating itself. Wax ayaka qof tiri ah.
Hadda ma maqlaya, hadda ma maqlaya.
Qof dhulmaanta hataa ku dhahdo.
Mawlido, meesha dee control.
Marka Warsangeli bay gumaysanayaan baad ujeedaa miya?
War ayaga waxaa lagu soo sameeyey hadda tusaale ahaan Somaliland firiya meesha le Laascaanood.
Warsangari ciidamada gumaysato, waryaa ina maama malyuun.
May dee gal.
Maxaa kaa khaldan?
Hadalkaa dhameeya, hadalkaa dhameeya.
Xagaad ku aragtay Warsangari la gumaysto?
Maamuliyun ba maamuliyun miya?
Waraa.
Waraa jooji gafka gafka jooji hoo ina maama malyuun.
Adiga Mawlidow, adigii Adigii
Weydiinaya, hadalkaa dhameeya, please, hadalkaa dhameeya.
Sheekaqiirada dhagaha u raacraacinaysaa, adiga waa jeclaysanaya hadalka qaybida maxaa siiyay?
Mawluudow, labada daqiiqada dhameeyo, Mawluudow, daqiiqada.
Hadalka jooji, waryaa, annaga cidinama gumaysatay, annagaa ku gumaysana dhabayaxuna wareertay baa tahay kaaga waxbaa ka siiya joog.
Laascaanood Laascaanood 33 years waa Somalilander. Ma isdhegeysanade, please.
Joog, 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 eeda macaane, adaa lagu gumaystaa. Boosaasana anaa iskale eedo, ilaa Boosaasa ilaa Garow waan saa u dhexgalay, waxna kama bedeli karid wallahi. Barya culus baa ayagaa noo leedahay habar yar, joog, waa la gumaystaa waryaa, anaa Warsangariyaa la gumaystaa daradaada.
Hadalkaa dhameeya, Warqad waa haynaa.
Ma anaa Warsangari aniga la gumaysan karaa?
33 years, 33 years Laascaanood waa Soomaaliya.
War dhulkayga weligii gumaysta kama talinin. Miskiin.
Gumaysi ka dhaceen waa calanka Soomaaliya. Gumaysiga ka dhacay Laascaanood.
Mayluudow, nidaamka ilaali, Mayluudow, Mayluudow, nidaamka ilaali. Baasha hadal baa
Dee calan Soomaaliya loo soo qaadana.
Isaaqna walaal waxba ma gumaysto Isaaq, adigu adaa balaayo u yaqaanee, waa dad Soomaaliyeed sida Soomaalida
Wiilkaasa siinaya arsha weli arsha sida.
Yow, hadal baa ii socday. Maamulkaasi waa maamul sifo sharciya ku soconaya, wuu baahayaa. Waxaa nasiib darro weyna, ninkaasi magac Puntland buu ku hadlayaa, af Puntland buu ku hadlayaa, dadkiiyo deegaanku u hanjabayana waa dad la yaqaano. Bahashaasi hadday colaad noqotona waxba nagaga qoon maayaan, hadday nabad iyo tulliimo noqotona waxba nagaga qoon maayaan. Intaa wixii ka soo hadhaa waa cay. Annaguna cay umaanaan soo fuulin meeshan. Platformkani Soomaali dhexdeeda caan buu ka yahay. Golahaaga laguma caytami jirina, siyaasad baa lagu shiili jiray. Siyaasaddii baanu shiilaynaa. Annaga nalooma hanjabi karaa haddaan reer Waqooyi Bari nahay. Wax waa naloo qori karaa. Yarkan iyo meel kale aade halkan annagu cay umaana imaana, su'aalo hufan baanu nimi inaanu ka jawaabno. Jawaabtuna waa sidaa.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, suldaankaa siinaya, suldaanka sida ninkaa suldaanka u daayay, sax, sida meeshana cayday naga ilaaliya, cayday naga ilaaliya, sax, sida korna u qaad, kor u qaad.
Mawlido, codkaaga noqonaya.
May, waa isaga codkiisa gaabanayo, codka kor u qaad.
Ma lay maqla, Mawlid?
Ha, imika si fiican.
Ha, marka waxa weeye anigu hal kelmada kusoo gabagabeynaya nimankaa Majeertano meesha saaran, yarkaan ee Maraykanka jooga af Soomaaliga aan garanaynba. War dalka annagaa baran joogna, Sanaagna annagaa iskale. Annagaana maamulkaa samaysanay. Waxaan Puntland lagu sheegayo 27-ka sano dadka dulmiga ku haysana waa laga dulqaaday. Waqooyi Bari waana la yidhahdaa, ma garateen? Marka hadalka waxa weeye iska daaya, baroorta joojiya. Nin Mawlid, wadna waxaa kaga codsanaa inaan hambalyada waxa weye inoo sidaysa, ma garat? Naga daa waxaan dadka wareersano.
May, ninkaas say wallahi weeyaan, ninkaa reer Puntland say wallahi weeyaan. Waay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa
Mawlid, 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 maqlaysaa?
Ha.
Waxaan waa freedom of speech, ma ogtahay? Ma fahmaysaa? Adi France aad joogta, ani Maraykan aad joogaa, ma garat? Ma fahmaysaa? Waxaan waa fikir, waa hadal qofka maanta taa ku dhoo yaa.
Dadka hamaagin.
May maag maade.
Ninka
Dad baa la gumaysta baad leedahay, waa arrintaas ma fiican.
Okay, hadalkaas, okay, Mawlid, Mawlid, hadalkaas I have facts. Mawlid, hadalkaas ii dahay 2 minutes. Gumaysi meesha ku dhacay waa kuu sheegaa, gumaysi meesha ka dhacay, runta sheegno.
Gumaysi ma jira, arrintaa inaga tahay macnaha waxbaa la
May de been miya?
Okay, leedo saaxiib, sug bal aad hadale.
Meesha gumaysiga ka dhacay.
Isdilaan, war isdiliin baa dhaca, waxbaa la gumaystay, waa wax qalbiyan u bahdilan weeye. War miyaa lagu gumaystay? Sacad baa 30 sano lagaa celinaya, jifa yaroo reer la dhee baanu kaa
Ninka
Wiilka waa dejiyey, wiilka inaga daayay sida.
Ah, wararta way salaamaya. Ayaguna dee inaad urkaadi maanta dhammaan saarnayn. Wararta way salaamaya. Wareedhe, ninkan hadda problemka jira wuxuu yahay Maraykan buu leeyahay baan joogaa.
Wiilka waa dejiyey, naga daay, naga daay, ka daba hadlaya sida.
Maya, anugu waa si guud baan u hadlayaa. Marka yow Soomaalida dhaqanka iyo Soomaalida sida guud iyo afaaraha hala boodo. Annagu Soomaaliyaan ka nimi oo kusoo dabaqnay, laakiin ciyaalka meesha idigu dhashay Waa inaad bartaan inay Soomaalidu isku mid tahay. Waxaan kuma fahmayaan, ku dawqin inay ka daayaan leenahay waalidka haystow, waayo wixii waxba ka garan maayaan. Iyagu dagaal bay u baahan yihiin iyo sacrifice inay sameeyaan oo sidii gaalada ay ula noolaan lahaayeen inay raadiyaan. Soomaaliba maaha dadkan qaylinaya.
Wuxuu u jeedaa Warsangeli waxba lama siin buu jeedaa, gumaysi buu markaa ka dhigay.
Ah, problem
Xaq lama helin buu rabaa inuu idhaahdo. Sax.
Language sidii baa ka khaldan. Marka niyo marka taa laga gudbo, war meeshii maamul baa ka dhashay ninka yaada Mawlidow. Maamulkaasi maamulada darafyada ka xiga saameyn togan buu ku leeyahay iyo mid tabanba. Marka horta maamulka Puntland si temporary ah oo xaaladaha doorashada iyo power sharingka, waxyaalaha federaalka iyo wax saasa ayuu hadda caqabad ka taagan tahay oo ay ka jirtaa waxyaalaha problem ka jira, laakiin jiritaan Puntland kaga xidhan ma jiro. Puntland waa state ka mid ah Soomaaliya, dee dhulkeedaasayna degan tahay, jiritaan kagama xidhna. Xaggan kale nimankii aanu waxa weeye dariska ayna waqooyigana, dee wixii yaraa la dhihi jiray maamul goosadka ee aad wadwadeen, horta arrintaasi maalinkii Gooja Cadde maalintay ka xumayd baan dhihi karaa anugu marka aan eego arrimaha siyaasadda.
Dee arrintaa ha gelin, arrintaa ha gelin.
Maya, hadda asaga cunur waxa weeye howlaha geli maayo.
Waan soo faydinayaa marka.
Maamulkiina hawshiina wata, haddii kale.
Ah, may Mawlidow dacabaar ba wax nagu sii deysa, waxaas xaggaan ku leexo. Marka waa dhammaatay. Sultan, waa mahadsan tahay. Dee waa hambalyana leenahay dalka iyo dadka in nabad lagu wada noolaado, ganacsiga la isdhaafiyo. Ummad Soomaaliyeed baan nahay oo waxa weeye dhaqan iyo diin iyo af wadaagna. Dee derisnimadana in la meeriyo oo maamulka cusub maamulka kale ee waxa weeye uu soo dhaweeyo oo dee ummadda Soomaaliyeed meel walba wada degan tahay nabad lagu wada noolaadaan soo jeedana insha Allah billahi kariim.
Waxaan weydiinayaa, maamulkan ma in cid lagu xumeeyaa loo dhisay? In cid
Mayniyo maamulkan waxaa loo dhistay niyo horta shidaal iyo kalluun baa waa nagu duldhaceen, moogta, waa nagu baarixiyeen bahalu, waa nagu duldhaceen. Marka waxaas arabna inaan xamaalano oo aan la soo baxbaxno, laakiin cidna loguma xumeynayo arrintaa. Cerigaaba unba anuu been ma sheegaya taagan ishiiga ugu adag ee taagana, taasna waa ka wada xaali doonaa insha Allah billahi kariim. Marka salaam.
Ceerigaabin miyaa u socotaa markaa? Runta warka caddeeya, Ceerigaabin miyaa u socotaa?
Mawlid, ma ku jawaabaa?
Horta Mawlidow waa kuu dhigayaa.
Ceerigaabo waa loo